Waa tiinkii, ma garatay, asliga ee Qur-aanka lagu sheegay.
Watiin wasaytuun.
Watiin wazaytuun weye. Runtii waxaa ku nool loo baa ku nool, geel baa ku nool, ari baa ku nool, shinidii baa jirta, digaaggii baad arkaysay oo jira. Waxaanu aad iyo aad usoo saarnaa waxyaalahan cash cropka ah amba saladka iyo waxyaalahaasanu aad usoo saarnaa iyagana. Ganacsiga beeraha iyo xooluhu wuxuu kaga duwan yahay ganacsiga kale ee dilaalka. Annagu dilaal baanu naqaanaaye, alaab qofku intuu soo iibsado unbuu wax si yar duldhigayaa, ma ogtahay, oo dilaal buu markaa noqonaya. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid a, kow, waxa weeyaan horta waxaad soo saaraysaa waxaad hubto iyaad ummaddii u soo saaraysaa. Ka labaad, waxa kale uu kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay wax soo saarku wuu ka sadaqa badan yahay. Wallahi anaa keenay, meelna igagama iman, laakiin waxaan u keenay waxaan ogaaday inay dadkeenu ayna jeclaynba waxyaalaha laga dhiso dhagaxa iyo sibirka iyo jaajuurka, oo ay jecel yihiin waxyaalaha dhaqameedka. Waynu arkanaayo wuu ka qabow yahay.
Wuu ka qabow yahay.
Iminka qabow baynu soo galnay, wuu ka qabow yahay, wuu ka leydh badan yahay, wuu ka caafimaad badan yahay, wuuna ka kharash yar yahay marka la dhisayo. Subagii waxa weeyaan looda waxaa la mariyaa amba lagu daraa bahashaasi la yidhaahdo sweet cornta ayaa san loo mariyaa.
Xasiidan.
Xasiidan macaan. Dee waxaad markaa aad dareemaysaa waa wax aad, ma garatay, waa dhadhan aad aad u duwan.
Markii ugu horeysay ihaleelay caashaqu, ma halkan fadhiistaa. Markii ugu horeysay ihaleelay caashaqu, ma halkan fadhiistaa. Mahayga jacaylkii hami anigoo qabin.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aanu idinka diyaarin doono mashruuca Bulaale oo ka kooban beero, dhaqashada geela, lo'da, adhiga oo iskugu jira riyihii iyo idihii, digaagga, shinnida iyo weliba hodheel ay dadku ka cunaan cuntadaas oo fresh ah oo dalagga waxa ka soo baxa, khudaarta kala duwan ee ka soo baxda freshka ah, lagu kariyo cuntadiisa oo lagu cuno, sidoo kalena la iibgeeyo oo magaalada la iibgeeyo. Ganacsadaha maalgashiga sameeyey oo reer Gabiley ah ayaanu la kulmi doonaa. Sidoo kale mashaariicda kala duwan ee wax soo saarka dalka ee maalgashiyada ku sameeyey ayaynu tegi doonaa. Aynu soo Sidaad muuqaaladaha kala duwan ku arkayseen, qaybaha kala duwan waxaa ka kooban mashruuca Bulaale. Aasaasaha iyo weliba mulkiilaha mashruuca Mawlid Nuur ayaa, Xaaji Mawlid Nuur oo ah shakhsiga waxan oo maalgashiga ganacsigan dalka ka sameeyey ayaan waraysi la yeelan doonaa. Beertiisaana kula kulmay. Mawlid, soo wanaagsan.
Sabax alkhayr.
Iska war, Xaaji Seet.
Alxamdulilah.
Fiicanta, Xaaji. Xaaji Mawlid, waxaad samaysay ganacsi ka kooban beero, digaag, shinni, adhi, geel, lo, ceelal dadku biyo ka helaan, solar baan xagga dambe ku arkay. Bal mashruucan horta Bulaale iyo ilaa hodheel ku jiro iga war.
Wallahi bilahi, mashruucani aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaanu bilownay 1997 baanu bilownay, meeshaasoo, ma garatay, aan waxba ka jirin oo beer roobaada. Haddana meel fiican buu marayaa. Sideedaba sanad walba waxaa noo taargadaa inaanu wax ka bedelno, ma garatay, waxyaalihii hore ee aanu isticmaali jirnay. Runtii waxaa ku nool loo baa ku nool, geel baa ku nool, ari baa ku nool, shinidii baa jirta, digaaggii baad arkaysay oo jira. Waxaanu aad iyo aad usoo saarnaa waxyaalahan cash cropka ah amba saladka iyo waxyaalahaasanu aad usoo saarnaa iyagana. Sidoo kale Beeruhu waxay ka kooban yihiin afar qaybood.
Beeruhu imise ka kooban yihiin? Waa mise beero? Tanaan joognaa qayb ka mid ah.
Tani waa qayb ka mid ah aynu joognaa. Waxaa laga soo saaraa liimaha iyo baa laga soo saaraa iyo liin macaantaa laga soo saaraa. Waxaa laga soo saaraa liimaha, cambeyowga, rumaanka, waxyaalaha geedweynka oo dhan baa laga soo saaraa. Runtii waxaa jirtaa Tu kale oo waxaa jirta iyadna laga soo saaro waxyaalaha cerealka la yidhaha amba firileyda ah, haruurka, arabikida, waxyaalaha laga soo saaro, digiraha. Sanadkii hore waxaanu xoogga saarnay inaanu soo saarno firiley aad iyo aad u badan, oo dee aad iyo aad bay dadku u dareemayeen in ay, ma garatay, aanu suuqa kusoo kordhinay in xasiid aan kala go'ayn sanadka oo dhan aanu beernay. Sanadkan laakiin target ka duwan baanu kii qaadanay, waayo waxaanu ogaanay in beeraha iyaga oo keliya haddii la isticmaalo ayna dalka dee 1% ayna ka noqonayn. Sidaa awgeed waxaanu sanadka bilownay inaanu dadka gobollada ee beeraleyda ah inaanu la shaqayno. Dabadeedna mashruuc waxaanu abuurnay hadda la yidhaahdo cusub oo 2024-kan aanu doonanay inaanu soo dayno, oo 2023-kii aanu aad iyo aad uga howlanayn bal sidaanu wax soo saarka dalka amba cuntada dalka aanu wax uga bedeli lahayn. Mashruucaasi waxaa la yidhaha Bulaale Safe baa la yidhaha. Bulaale Safe baa la yidhaha. Dabadeedna waxaanu ugu talagalnay maadaama ay dadweynaheeniina sii badanayaan, cuntadii iyo beerihiina ay sii yaraanayaan, oo dadku xitaa ay beerahoogii dadka qaar ay ka tegayaan, inaanu dadka biyaha iyo dhulka haysta aanu sheer la galno, dabadeedna aanu markaa dadkaasi wax la soo saarno oo beeraha aad wax kaga soo saari kartid aad haysatid.
Waay, markaa sidaad u ilaalisaan seedkaas? Muxuu kaga duwan yahay seedka kale ee lasoo waarido?
Waxyaalaha uu kaga duwan yahay waa seed abtirsiin leh oo la garanayo halka uu ka soo jeeday, waxa uu ku baxay, xanuunada ku dhici jiray, sida uu u anfici jiray ummadda. Waa seed abtirsiin leh. Seedka cusub ilaa aanu researchka iyagaa marino Bulaale mooyaane, Bulaale Seeds qaybtan seedharka aanu marino mooyaane, ma doonano inaanu sii dayno, waayo seedhar badan oo cusub oo xitaa kuweena amba ka cimri yar waanu haynaa oo la jaan qaadi karaya isbeddelkan cimilada ee imika yimiday. Laakiin ma doonano inaanu sii dayno, inaanu tijaabo ahaantaa ku hayno mooyaane ilaa muddo badan aanu anagu isticmaalno.
Adigu cilmiga beeraha 97-kaad bilood saad ii sheegtay, wakhtigaas ma cilmiga beeraha taqaanay mise fahamkii jiilba ka jiil baad ku bilowday?
Runtii waxaa jira, waxaanu leenahay kulley abtirsiin beeraha. Waxaa laga yaabaa afar awow oon ku abtirsadaa inay beeraley ahaayeen. Anna intaa ilaa intii aan barbaarayay waan dhex taagnaa, ma garatay, oo magaalada iyo miyiga labada arrimoodba waan isku waday. Haddana waxaan imika aan wadnaa dee muddo aad u badan, waa dhowr iyo 30 sannadood imika intaan anu si toosa aan ugu dhex jiray. Marka waxaanu odhan karnaa wax kasta oo ay beer u baahan tahay waynu fahmi karnaa.
Waxaad iga warantaa halkan ilaa imise dalag? Waxaan arkayaa liintii, cambababaygii, rumaankii baan sidoo kale arkaya. Xaggaa dambe waxaan arkayey geley baa xaggaa dambe ka baxaysa mise hadhuur?
Geley baa ka baxaysa, hadhuur baa ka baxaysa, digiro kala duwan baa ka baxaya.
Waay, qajigii baan arkayay.
oo Rabadaantii isagana la bilaabay baa ayaa hadda yaalla.
Markaynu ka nimaadno beeraha, waxaa jira malab baad soo saartaan. Waxaana igu aad ii sheegtay iminka inta inaan barnaamij ka hor bilaabin in uu yahay shayga dibadda loo dhoofiyo marka ashyaada kale oo dhan laga hadlayo. Malab intee leeg baad soo saartaa?
Runtii waxaa malabku, wax soo saarka malabku wuxuu ku xidhan yahay kolba faraawulka iyo isbeddelku sida uu yahay dhulku ayuu ku xidhan yahay, amba sida ay shinnidu faraawul u hesho. Waxaanu haynaa shinniyo aad u badan, waxaanu haynaa ilaa 1000 iyo waxoogaa saxradood oo shinniyo aad u badan baynu haynaa. Waynu arki doonaa insha Allah, waa kuwa saxradihii. Marka runtii dadkeenuna malabka aad uma isticmaalaan, oo intii COVID-19 kii baaba weliba aad loo bartay, aad uma isticmaali jirin. Laakiin marka imika la eego Carabaha oo kale, malabku wuxuu ka yahay waxyaalaha aad loo isticmaalo ayuu ka mid yahay. Sidaa awgeed waxaanu meelo badan oo Carbeed ayaa naga qaata, dadka qurbaha ka yimaada inta badan naga qaata. Runtii dee aad iyo aad ayuu u socdaa, oo dad badan oo beeraha bilaabaya oo noo yimaada oo qaabkan aan wax u wadno markay eegaan niyad badan u hela inay beera bilowdaan. Runtii waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo beeraha bartay iyo xoolaha bartay, oo aanu talo badan siino, oo dabadeedna aanu shaqaalaysiino qaarkood, qaarna aanu talo badan siino oo ilaa maalintay jaamacadda ku jireen ilaa maanta nala xidhiidho, si toosa noogu xidhan ayaa jira. Runtii dee shaqaalo badan oo, ma garatay, dalka u dhashayna aad baanu u shaqaalo gelinaa oo aanu qaadanaa. Runtii wax badan ayuu ugu fadhiyaa marka la eego dalka, waayo waxaanu beernaa waxyaalo badan oo aad u kala duwan. Waxaanu had iyo jeer ku xisaabtanaa cimiladaas waktiga jira, kolba xaaladda jirta ayaanu ku xisaabtanaa. Haddii dalka ay wax raashin kala go' uu yimaado, waxaanu culayska koowaad aanu saarnaa xagga raashinka oo kale.
Hadduu jiro siidh yaraani, waxaanu saarnaa inaan siidhka samayno. Haddii uu jiro xirfad la'aan, waxaanu xoogga saarnaa inaan xirfadaha aanu isticmaalno. Hadda iminka waxaa jira barnaamij aanu bilownay 2023-kii, kaasi oo ah isaguna caanaha xoolaha. Waxaanu hadda keennay ilaa 40 sac oo loodii caanaha badnayda taasi oo Hollandiiskii.
Hollandiiska.
Taas iyadiyo dibideedii waxaanu doonaynaa inaanu dalka ku qaybino, inaanu caano badanna anagu soo saarno. Waxaanu keennay ijiinadii iyaguna subaga ka saarayay caanaha oo dhayaya, si low fat loo isticmaalo. Qofka subaga leh caanana doonaya amba gaas leh ee haddana subagooyi ka baqaya uu u helo caano low fat ah. Runtii wax badan oo aynaan kusoo koobi karayn hal barnaamuj iyo laba barnaamuj ayaanu wadnaa, insha Allahu tacaala. Waxaanuna doonaynaa inaanu taa sii fidino, aanu sii wadno, insha Allah, intaan dadaali karnaba hadduu Ilaahay ka dhigo inaanu dadaalno.
Muddadii aad ku soo jirtay beeraha, khibrad maxaad ka faa'iiday, se maxaad caqabado kula kulmay ama waxyaabo la yaab la kula kulmay aad nala wadaagi kartaa?
Runtii markaad shay bilaabasid, faa'iido iyo caqabo labadaba uu leeyahay. Caqabadaha noogu badnaa waxaa jiray dee muddadaanu bilownay muddo aada u dheer bay ahayd, dalkana wax badan oo horumarihii kama jirin, xitaa jaamacado beeraha ah oo la bartaa ma jirin, amba cid kaala talisa beeraha, amba cid aad ku dayatid, marka laga soo reebo mashruucii Ceel Bardaale oo isaguna ma garatay dabayaaqadiisa, amba dadkii xirfadlayaashii oo joogay oo talo badan iyaguna la siin jiray. Runtii laakiin maanta qofka bilaabaya wuxuu helayaa beeraley uu ku daydo, wuxuu helayaa tiknolojiyadii casrigii oo meelo badan oo wax ka daadaawado oo wax kaga daydo, wuxuu helayaa jaamacadihii oo u diyaarsan maanta inay wax la qabtaan amba consultant u noqdaan qofka doonaya, wuxuu helayaa wasaaraddii beeraha oo aqoon-yahan badan, amba wasaaraddii xanaanada xoolaha oo aqoon-yahan badan uu fadhiyo oo kala talin kara wax kasta oo caqabad ah kala talin kara ayaa.
Xaaji, beertu ma leedahay riigag iyo ceelal?
Way leedahay ceelal iyo riigag. Horta waxaanu xoogga saarnaa inaanu balqabsan karno biyaha roobka, waayo roob badan baynu helnaa. Roobka badan aynu helno, waxaa jira dalal badan oo aan weligood biyo ka caban oo roobkeenna roob ka yarna hela. Sidaa awgeed waxaan xoogga koowaad saarnaa inaanu roobka, biyaha roobka inaanu qabsano iyanu xoogga saarnaa. Riigagna waanu leenahay oo way jiraan, riigagna way jiraan.
Iminka waxaan arkayaa geedo cambe halkan ku yaalla, way qalaleen. Waxaad igu tiri waa la jarayaayo fertilizer baad ka dhigaysaa.
Ha, waxa weeyaan cimrigoogii baa dhammaaday oo geedku markuu beernaado, camba babaygu uu 3 sannadood amba 4 sannadood uu beernaado, waa la jarayaa, dabadeedna fertilizer baa laga dhigayaa, beertaa lagu daadiyaa amba calaf xoolaad, labadaba waa laga dhigay. Runtii dadka waxaan ku gobaabinaya, anigoo uga faa'iidaysanaya barnaamijkan MMTV oo aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin inaad ummadda ugu shaqaynaysaan si tabaruca. Waxaan ku bogaadinayaa, maanta waxaa jira xumad badan baa jirta, kansallaa dalkeena lagu sheegay aad u badan. Marka waxaan u marinayaa hawada inay dadkeenu ay isticmaalaan cuntooyinka dabiiciga ee dalka laga soo saaro.
Xaggan aynu socon doonaa mashaariicda ay ka mid yihiin, daawadayaal, digaagga iyo shinnida ayaanu idin tusi doonaa. Ganacsigana runtii waa mid noociisu Somaliland ku yaryahay, haddii aanu yahay haddaanu ahaynba kan keliya jira. Marka la eego in qof ganacsada ahi, Mawlidow, dhaqaalihiisii uu geliyo wax soo saarkan iyo mashruuca sidana, oo halkii uu alaab ka soo waaridi lahaa oo ama alaab tayadeedu dhacday ama wax kale ummadda u keeni lahaa, bal isbarbardhig labada ganacsi, isbarbardhig.
Runtii ganacsiga beeraha iyo xooluhu wuxuu kaga duwan yahay ganacsiga kale ee dilaalka. Annagu dilaal baan u naqaanaaye, alaab qofku intuu soo iibsado unbuu wax si yar duldhigayaa, ma ogtahay, oo dilaal buu markaa noqonaya. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid a, kow, waxa weeyaan horta waxaad soo saaraysaa waxaad hubto, iyaad ummaddii usoo saaraysaa waxaad hubto oo fresh ah oo caafimaad leh oo wanaagsan baad usoo saaraysaa. Ka labaad, waxa kale uu kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay wax soo saarku wuu ka sadaqa badan yahay, waayo qofka dukaanleyda ah kees kooka hadduu soo iibsaday waa 24 xabo, dabadeedna hadduu laba xabo bixiyo waxaa laga yaabaa labadii ugu jirayba inay yihiin. Marka sidaa awgeed wuu ka sadaqa badan yahay oo xawayaankaa cunaya oo cayayaankaa cunaya oo waxa cunaya dadkaa cunaya oo waxaad iibisid iyo wax bilaa iibihiba waa la isticmaalayaa. Sidaa awgeed markaa wuu ka sadaqa badan yahay. Ka kale wuu ka tawakal badan yahay oo adigu murihii dhulkaad ku shubasaa, Ilaahayna roob baad weydiisanaysaa, amba biyihiina waad ku shubasaa. Xagga tawakalkana wuu ka badan yahay oo xagga tawakalkana wuu kaga wanaagsan yahay. Sidaa awgeed waxaa kale isaguna jira Runtii wuu ka faa'iido badan yahay oo aad iyo aad buu ka faa'iido badan yahay. Ka kale waa ka nasniimo badan yahay, oo waxaa laga yaabaa beertaada haddaad iska dhex fadhiisatid ood geedkaa fadhiisatid ood saa u daawatid shaqaalahaagii oo shaqaynaya, inaad iska qalbigaba ka nasanaysid. Laakiin markan kale dee waad xoogsanaysaa oo waad ordaysaa oo telefoon baad diraysaa oo alaabbaa lagaa daba keenay baa lagu odhanayaa oo maxaybaa.
Rumaanka waxyaabo badan buu dawo ka yahay. Maxaa waxaa ka mid ah, Mawlidow?
Rumaanku horta waxaa la yidhaahdaa waa khudaarta keliya ee ugu fiican ayaa la yidhahaa. Rumaanka marka la eego waa waxay ka mid yahay khudaarta ugu fiican rumaanku. Inta badan dadku laakiin waxay ka cawaadaa, waxay ka magaratay cawdaan inuu dildilaaco. Runtii dilaaca waxyaalaha keenaya umaan doonayay inaan in yar isdul taagno. Dilaaca waxaa keenaya geedku wuxuu u baahan yahay in nafaqa fiican la siiyo, biyo wanaagsan la siiyo, dabadeedna biyihaasi marka uu dhalayo gaar ahaan in biyaha loo kordhiyo. Laakiin marka uu dhalo haddii biyaha aada loogu kordhiyo, biyo markii hore aan la siin jirin la siiyo, biyaha laftooda way dilaaciyaan, nafaqa la-aantuna way dilaacisaa. Laakiin haddii aan biyihiisa iyo wixiisa cilmi ahaan loo eego, runtii wuxuu noqonayaa dee kaa quruxda badan leh ayaa kasoo baxaya beerta. Waxa beeran tufaaxii oo kale waadigan arkaya, uu beeran yahay, waa dhirta ku yar bay ka mid tahay.
Kani iminka waa tufaax.
Isagoo waaweyn xaggaas ku yaalla. Haa, waa kan. Kani waa Wuxuu ku yaallaa halkan, waa ku yaalla.
Xaguu ku yaalla? Qaybteena
Marka qabowgu imika January meelahaasu yuu dhali doonaa.
Marka tufaaxii caadiga ahaa weeye.
Waa Tufaaxii caadigii.
Waa geed tufaax.
Ha, waa tufaaxii caadigii. Kani waa mareerkii weeyi, kani waa saytuunkii weeyi, kani waa shadaabkii weeyi.
Shidaab.
Ha, shadaabkii carruurta la siin jiray weeyi. Marka geed walba horta waan isku daynaa oo dee maadaama aanu xarun research nahay, waxaanu isku daynaa inaanu geed walba aanu ka beerno, ma garatay, iyaanu isku daynaa. Kanoo kale waa fiintahii, soo ma arkaysid? Fiinto waa kan, fiintoogii casarsaa quraadada ku jira waa kan.
Ma geedkana fiimtoolka laga sameeya?
Fiintoogu waa kan, geedkana laga sameeya.
Markaa Siidhkiisa saad ku heshaan waa markii goorisi nolosheedaan arko.
Siidhkiisu Inta badan waxaanu ku dadaalnaa inaanu geed walba keeni karno, insha Allahu tacaala.
Midhuu dhalaya miya?
Qun baa ku yaala oo halkan ku yaala, tiinkii baa ku yaala, dee geedo badan oo kala duwan baa ku yaala oo aan beeraha kale ee bustaanleyda kale aan ku oolin baa ayaa ku yaala. Marka inta badan waxaanu ku dadaalnaa bal in wax kasta oo baxaba aanu dadka u sharaxi karno inuu dalkeena ka baxo karo.
Maasha Allah. Fiimtoogan iminka midhuu dhalaya miya?
Midhuu dhalayaa, midho casaasoo waaweyn buu dhalayaa oo aad iyo aad u macaan, oo sharaabna laga tuujisan karo, sidiisana lagu cuni karo.
Maasha Allah. Geedkaa ku xiga waa maxay?
Kan waa moringa wey, waa moringa, waa dawo isaga laftiisu.
Moringa, ha, moringa.
Xanuuno badan buu ka dawo yahay. Marka laba qaybood baanu u beernaa beeraha oo kale. Qayb waxaanu samaynaa isku dhex beer, amba systemkan la yidhaha push pull, yacni inaan meeshii geed sooca aan laga dhiganayn, si cayayaanada iyo waxyaalaha loo la dagaalamo, geedo kala duwan lagu beero.
Waay ila soo Lagu beero ciidii.
Eeg Imika waad arkasaayo, eeg halkaa liin dhanaan baa ku beeran, liin macaan baa ku beeran, tufaax baa ku beeran, madheer baa ku beeran, saytuun baa ku beeran, fuuntaa ku beeran, waxaa ku beeran murongaa ku beeran, waxaa ku beeran rumaan baa ku beeran.
Shidaab baa ku
Haddii shidaab baa ku beeran. Haddii iminka geed ay cayayaanku soo eeganayaan uu jiro, kuwan kale marka ay soo maraan bay dabadeedna amba urta kuwan kale ayay ka yaacayaan. Sidaa awgeed waa system la yidhaahdo system push pull ah oo loola dagaalami karo cayayaanada aad ka baqasid inay dhirtaada galaan. Kaasoo cash cropna waa la samayn karaa oo push pull ah oo daaqiya lagu wareejin karo tamaadada iyo waxyaalaha. Qaybteeda researchkaad ku arki doontaa, insha Allahu tacaala. Kana waa push pullkii fruitka wey.
Qaybtaan waa
Markaa insha Allahu tacaala.
Halkan ku xigtaa waa shinnidii.
Qaybtan ku xigta waa shinidii. Shinidaan tegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waay, tani waa liin maxay?
Tani waa jarmali baa la yidhaha. Waa liin aad u dhaadheer oo aad u dhal badan oo aanu liimahanu tijaabinaynay ka mid a oo dhal aad u badan bay dhashaa. Runtii waa liimaha ugu faa'iidada badan leh ambaanu ugu jecelnahay bay ka mid tahay. Sagaalka liimood eenu hayno waa liinta koowaad baan sila.
Sagaalka liimood maxay kala yihiin?
Sagaalka liimood waxay kala yihiin, afar ka mid yihiin waa liimaha asliga ah baa la yidhaha, amba iyaga siirkooga uu biqlo. Shan ka mid ihina waa liimaha iyaga ku yimaada baa la yidhahdaa, tallaalka ku yimaada.
Lasku
Marka kuwa uu siirkoogu biqlo, jarmalidana ka mida, waxaa ka mid a xeefo liinta la yidhaahdaa ka mida, qarbooshtaa ka mida, waxaa ka mid ah liinta kale ee la yidhahdo liindhanaanta ayaa ka mid a. Kuwa iyagoo tallaalka ku yimaado waxaa ka mid a liinta la yidhaahdo abuxundubida ayaa ka mid a, liinta waxaa la yidhahdaa sinjibaarida la yidhahdaa ka mid a, liinta bidarinta la yidhaahdaa ka mid a, Liimahaas iyagana ka mid ah.
Tusaale ahaan baydariinta maxaa la isku talaalaya?
Baydariinta geed baydariina ayaa laga soo qaadayaa laantiisa, dabadeedna waxaa lagu tallaalayaa geed qarboosha, dabadeed saas awgeed baad ku bedelaysaa baydariin.
Qarbooshta baydariinta bedelaysa.
Qarbooshtii oo liin dhanaan ahayd ayaad ku bedelaysaa baydariin oo liin macaan ah, laakiin baydariinta mudhaheeguma baqlayo.
Intee leeg bay kugu qaadatay shinnida inaad beerto? Sidee dadka ma cuntaa, ma iska ilaalisaan? Sidaa dadka ugu wacyigelisaan iskaga ilaaliyaan?
Shinnidu waxay ka mid tahay waxyaalihii aan ugu hor bilaabay 1997. Shinnida kow ka ahayd waxyaalaha aan ku bilaabay meesha. Runtii dee wax wanaagsanna wuu naga soo galaa. Dadkana waanu ku tababarnaa oo waxaa laga yaabaa dadka inaanu tababar badan aanu u samayno oo shinnida ah.
Dad badan shinnida way ka cabsadaan. Bal sideed ugu dhiiratay aduu inaad mawlida waxan oo shiniya hayso?
Runtii 263 saxaradood baa halkan yaalla.
Imise saxaradood weyn tirada guud?
Laakiin waxaanu haynaa shinni ka badan ilaa 1000 xabo. Runtii waxaan ugu dhiiraday dee shinnida horta wakti horeaanu lahaan jirnay, oo waxaa laga yaabaa anugu inaan ugu garaadaystay anagoo shinni leh. Sidaa awgeed marka aad ugu garaadaysatid inaad shinni leedihiina, baqdin badani kaama gelaso. Waxaa kale iyadana waxa aad iyo aad, ma garatay, loo dul istaaga ah, shinnidii ugu horreysay eenu lahayn shinni aad u wanaagsan bay ahayd. Oo shinniyaha qaar imika saddex shinniyood baa dalkeena jira. Shinniyaha qaar way kala dabeecad duwan yihiin. Markaa shinidan u horreysay eenu isticmaali jirnay radin baa la odhan jiray. Taasay markaa shinnida ugu badani ka tafiiratay. Sidaa awgeed shinni ka wanaagsan, shinnida ugu wanaagsan ee dalka laga helo ayaanu haysanaa. Ma cadho badna, waa karti badan too way mala badan tahay. Runtii cayayaan badan oo shinniyaha kale cuno way iska dufaacdaa. Waa shinni aada u waaweyn. Way la yaabaan dadka qaar markaan tuso, waa shinni ay aada ula yaabaan.
Maxay kaga duwantay markaa ta kale?
Ta kale waxay kaga duwan tahay shinniyo badan baa jira, nicis baa jirta, shinni caskii baa jira, radintanaa jirta, way kala duduwan yihiin. Iminka shinniyaha qaar baa aada u cadho badan, ma garatay, oo had iyo jeer qofkuba cunaa. Laakiin shinniduna waa shinni degan. Shinniyaha qaar baa wax soo saarkoogu yar yahay, shinnidana waa shinni wax soo saarkeegu badan yahay. Dad badan oo aanu, ma garanay, seed shinniyad aanu siinayna way jiraan oo maanta shinniyo aada u badan haysta. Tu badan oo annaga naga tagtay oo meelo badan intii laga qabsaday iyagana ay faa'iido badan ka heleen way jirtaa. Shinniyo kale oo aanaan lahayn oo noo yimidina way jiraan oo shinni casta iyo u badan. Marka runtii waanu ognahay dhacdooyinka ka jira shinnida dalka, aad baanu ula socnaa insha Allah. Waddan walba isaga iyo iyaa isku tashada, isagaa dabadeedna horumarkiisa ka shaqeeya, isagaa madaxdiisa iyo mijihiisuba isku tashadaan. Waddan laakiin haayado horumariyaan ma jiro. Wax haayaduhu, ma garatay, ay annaga nala qabtaan oo idhaahdo haayadaasaa waxaa iyo waxaa nala qabatayna ma jirto. Kolley barnaamijku way dhegaysane, haayadda wax nala qabatay bal ha ka soo jawaabto, ma jirto. Dadkana kuma dhiirigelino inay haayada hoos wareegaane, waxaanu ku dhiirigelinaa qofku inuu wax cilmi ahaana uu isagu uu barto, uu ku daydo beeraha horumarinta, uu ku daydo, dabadeedna taasaa loo baahan yahay. Dowladdu waxaan ognahay wax badan oo maanta dee marka la eego dhaqaalo badan oo beeraleyda privateka loo leeyahay la geliyaa ma jirto. Laakiin dowladda waxaan uga mahadnaqanaa cilmi badan ayay baraan dadka beeraleyda. Wax kasta oo caqabad ohoo ka hor timaada dadka beeraleydana tala fiican bay ka bixiyaan, tala aad iyo aad u wanaagsan bay ka bixiyaan. Waanuna ugu mahadnaqanaa insha Allahu tacaala.
Maasha
Aad iyo aad baanuna ugu mahadnaqanaa.
Waay, neefkan yara geele waa nirig miya?
Waa nirig.
Saaka way ka soo dhawaan bay dhalatay.
May, waxaa ku yar jiray nirgaha kale way ka yar daciifsanayd. Markaa si gaaraa loo naaxinayaa. Imika waxaa loo dhigay baashi la odhan jiray, waxaa loo dhigay sweet potatada baa loo dhigay caleenteeda, taasoo aad iyo aad u fitamiin badan. Markaa waa la naaxinayaa, waxa nirgaha kale looga reebay.
Halkan waxaa jooga xoolo badan oo ari iyo lo iskugu jira. Dadka deegaankaad halkan ka waraabisaa?
Ha, bartani waa barta ay ka cabaan dadka deegaanku. Waa meel aan ugu talagalnay, ma garatay, inaan dadkan waxaa dadka qaar ay ka soo arooreen 5 kilomitr ayay ka soo arooreen. Marka waa meel, ma garatay, ay ka cabaan dadweynuhu.
Sidoo kale waxaa jira geel inaad dhaqato, adhi dhaqato. Iyagii maanta way foofeen miya?
Geel wuu foofay, waa kan xeradiisii. Loodii way fooftay iyadna.
Loodii
waanay imanaysaa insha Allahu tacaala.
Waan aragnay.
Hadday imanaysaa insha Allah.
Digaagga waa kan soo ma?
Digaag waa kan, waa keeni localkii.
Waay, maasha Allah.
Markaa halkanay ku dhalaan, xeryay leeyihiin.
Xeryay leeyihiin, halkanay ku dhalaan.
Waay. Iyagana saasoo kale caafimaadkooda loo ilaaliyaa.
Iyagana saasoo kalea loo ilaaliyaa, cunto nadiifaa la siiyaa, khudaartii beerta la siiyaa. Marka dee waa beed aad u caafimaad badan.
Waay, beedka magaaladaad geysaan?
Beedka magaalada.
Hargeysa ma ku leedihin goobo aad ku iibsaan? Mise halkana laga qaadaa?
Inta badan Annagu waxaanu samaynaa.
Dalab baad ku qaadaan?
Dalab baan ku qaadnaa.
Waay, maasha Allah. Digaagga waa kan, xeradiisuna waa tan, maasha Allah. Dad badan khudradda dibadda laga keeno saameyn nooceeya bay ku leedahay iibsiga ee ta dalka gudihiisa aad ku soo saartaan?
Kolley saameyn badan tartan baa kolley jira oo saameyn badan bay ku leedahay, laakiin waxaa aad iyo aad u muhiima inuu qofku isweydiiyo maxaa qofkan kale uu kaaga saameyn badanayaa adigoo dalkaagii jooga.
tamaandhada ama wax
Runtii wax badan baa jira oo qofkaasi uu isticmaalayo, dee inaad adna wixii uu isticmaalayay wax lamida isticmaasho, waayo adigu waad ka dhowdahay.
Tusaale.
Tusaale ahaan inaad seed wanaagsan isticmaasho, waayo haddii seedka lagaaga fiican yahay oo seedka tamaadaad beeraysa ay soo saarayso 5 kiilo, ka uu isagu beerayaana soo saarayo 15 kiilo, dee waa inaad isticmaashaa fikirkiisa oo kale. Haddii shaqaalihiisu xirfad badan yihiin, waa inaad xirfadda shaqaalahaaga kor u qaadaa. Marka mar walba oo aad qofka, ma garatay, wax kasta oo uu kaaga badin karo aad adiguna la timaadin, waxaa imanaya inaan suuqi lagaa saari karin.
Halkani waa halkii casuumadaha lagu sameynayay.
Waa qaybta casuumadaha lagu sameynayey, dadkaa yimaada casuumadaha loogu sameeyaa.
Waay, gurigan waxaad ka dhistay qoryo iyo taayiro, si farshaxan leh baa loo dhisay. Fikirkan xaguu ka yimid?
Fikirkan wallaahi anaa keenay, meelna igagama iman, laakiin waxaan u keenay waxaan ogaaday inay dadkeenu ayna jeclaynba waxyaalaha laga dhiso dhagaxa iyo sibirka iyo jaajuurka, oo ay jecel yihiin waxyaalaha dhaqameedka. Waynu arkanaayo wuu ka qabow yahay.
Uu ka qabow yahay.
Iminka qabow baynu soo galnay, wuu ka qabow yahay, wuu ka leydh badan yahay, wuu ka caafimaad badan yahay, wuuna ka kharash yar yahay marka la dhisayo. Dhanna waxaanu kaga jirnaa recyclingkii, in dalka xashiishkiisa la meeleeyo oo wax kale looga faa'iidaysan karo. Taayiradan waad aragtaayo, bajarlayaasheena iyo dhulkaa dhib badan bay ku hayaan, amba dowladaha hoose oo kale, waayo de xashiish bay noqdeen. Sidaa awgeed in xashiishkii intii laga soo qaado la cilmiyeeyo oo loo bedelo, ma garatay, recycling, in wax kale oo ay anfacayaan lagu sameeyo, gurya laga dhisan karo oo kuraas laga samaysan karo oo wax badan oo kale loo isticmaali karo ayaanu doonanay, ma garatay, inaanu iyaga lafteeda aanu dadka la wadaagno, si xashiishkiina uu u yaraado oo taayirka laftiisii laiskuba qabsado. Imika waad arkaysaa, kursigaasi taayir buu ka samaysan yahay, miiskaasi Ha, miiskaasi taayir buu ka samaysan yahay.
Soo jeeda.
Koob waxaa jira wax badan oo aanu isticmaalno oo taayir ka samaysan. Ha.
Marka idinka laftigiina samaystaa?
Annaga laftayada ayaa fikirkan keenay oo wadna inaanu guri taayira iyo qorigan oonu anagu beerana ah inaanu samaysano. Marka runtii dee waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
Iminka kursigan siduu dhan yahay taayir buu ka samaysan yahay.
Gidigiisu taayir buu ka samaysan yahay. Ma garatay?
Cajiib. Waxaad moodaan inuu ka degan yahayba kuraasta kale ee caagga.
Wuu ka fiican yahay, wuu ka fiican yahay.
caag ka Samaysan. Kor bay u boodayaan.
Kor bay u boodayaan. Marka waliba barasharka lagu xidho waxay gaadhayaan cirka oo kale, aad bay u soconayaan, ma ogtahay, bataro aad u badan.
Marka maxaad ugu tala gasheen?
Waxaan ugu talagalnay in, ma garatay, ay dadku meelaha ay ku nasanayaan aan board iyo waxaas ayna ka kicin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kale beerta gudaheed waxaan ku arkay meel wal oo geed ku yaallo tumbo noocaas oo kale baa jirta.
Waxaa la yidhaha drip irrigation system baa la yidhaha. Waa systemka ugu fudud ee biyaha looga faa'iidaysto. Ha, waa systemka biyaha lagu marxiyo ama dadka biyo la'aanta oo kale ka cabanaya ay isticmaalaan. Waana system uu geed walba uu ku helayo biyo ku filan.
Waay, oo marka lagu shubo laga xidhi karo.
Laga xidhi karo, saacado tirsan lagu sii dayn karo, geedkiina uu had iyo jeer qoyanaanayo, uu geedkiina har fiican uu yeelanayo ama mudho wanaagsan laga heli karo.
Qaybtan waa qaybta lagu soo bandhigayo wax soo saarka ee Bulaale. Mawlid, halkan waxaa yaalla wixii aad beerta ka soo saaraysay oo dhan, bal noo kala sheeg.
Waxaa ka mid a qajigii oo la qalajiyey oo u diyaara in laga dhigo basbaaskii casaa laga dhigo.
Basbaaska casaa.
Ha, liin dhanaanta oo iyadna laga dhigayo powder oo, ma garatay, aada uga dawo ah dhiigkarka iyo waxyaalahaasi aada uga dawo tahay. Runtii Kani waxa weeyaan waa sweet potatadii, ma garatay, waa baradho macaankii. Kani waxa weeyaan waa baalka la yidhaahdo waxa weeyaan baytaraaf, baytaraafki weeyi. Kani waa qajiga yaryar ee aadka u kulul ee la yidhaahdo organka la odhan jiray. Kan haddaynu aragno waa passion fruitkii baalkani.
Geed Ingiriiska kii la odhan jiray.
Waa passion fruitkii weeyi. Waa waxyaalaha aad u fiican ee sharaabyada wanaagsan laga sameeyo ka mid yahay. Isagoo pinkiyana wuu leeyahay, oo waa kan isagoo pinkii, waa marka passion fruitkii oo pinkiya waa kaa. Kanna waa isagoo labada noocba waa variety-ga uu kala leeyahay.
Beerta ka soo
Kana waa isagoo oo huruuda, kaasna waa isagoo pinkiya, waa noocyada uu leeyahay. Kani waxa weeye waa sweet corntii weeyi, amba xasiidii macaanayd bahasha la yidhaahdo weeyi, oo beertay ka baxdaa, waa meelihii aynu soo marinay. Kanina waxa weeyaan waa qajigii caadigii ee waaweynaa, waa kan, waa qajigii waaweynaa. Runtii Waxa weeye kani waa basashii oo iyadna si fiican u baxday oo aynu arkano, ma garatay, quruxdeeda.
Isticmaali jiray.
Runtii tani waxa weeyaan waa tamaad, waa adhiyadeenii oo kale, waa tamaad aynu inagu lahayn oo xanuunada u adkaysata, oo tamaad aada u wanaagsana weeyi oo xanuunada u adkaysata. Dhadhankeeguna uu ka fiican yahay dhadhanka lagu yaqaano tamaadhooyinkan waaweyn oo aada uga wanaagsan weeyi.
Kaabashkuna halkan ku
Runtii kani waxaynu arkanaa isagana waxaa yaala kaabashkii.
Kaabashkii waan arkaya xagga hore yaalla iyo toontii.
Kani waa Kaabashkii weeyi isaguna oo aada uga macaan kaabashyada lainoo keeno, aad buu uga fiican yahay, oo waa kaabashkii oo aada uga wanaagsan.
Kaabashkii weyn.
Kan haddaynu eegno waa toontii.
Tan marka ma beerta ka soo baxday?
In badan baa la odhan jiray, in badan baa la odhan jiray tooni dalkeena kama soo baxde. Waa toontii oo aada u fiican oo ma garatay weliba Ha, weliba muddo yar ku soo baxday.
Ma beertii Bulaale ka soo baxday?
Waa la cilmiyeeyey, waxay ku soo baxday toontaasi waxaa la odhan jiray 6 bilood bay ku soo baxdaa. Tan iminku waxay ku soo baxday 4 bilood bay ku soo baxday. Waana toomaha aanu seedkooga hayno aynu doonayno insha Allahu tacaala inaanu dalka ku beerno oo laga maarmo toontii laga keeni jiray China.
Waayahay. Sidoo kale hodheelka uu naga dambeeyaa Bulaale, isagana waxaa lagu isticmaalaa alaabtan aad arkaysaan cunto lagu sameeyey. Sidoo kale adhiga halka ku dhaqan ayaa hodheelka hilibkiisa isagoo daray aad ka helaysaa. Waxaad malab baa jira, malab kuma yaallaa?
Malabku wuu yaalaa, waa kan halkan isaguna yaalaa.
Malabkaan soo eegno. Bal malab baa sidoo kale laga helaa hodheelkan beertan Bulaale, malab shinidii soo saartay.
Ken malabka nus kiilooga iyo laba ruux ken. Waa kan malabkii, halkanaa lagu iibiyaa. Waa isagoo iminka 2 maalmood ka hor soo go'ay markaa.
Aad buu malabka iminka kan sidaan arkayo aad baad moodaa inuu u fudud yahayba. Marka kale ee culays ku jiro dadku waxay dhahaan sokor baa lagu daraa miya?
Runtii malabku waxyaalaha uu ku kala duwan yahay waxaa ka mid ah qofka khibrad malab lihi wuxuu dareemayaa mar alla markuu saa u dhadhamiyo inuu malabkani yahay sonkor iyo inuu malab caadiya yahay. Waxaa jirta qaacidooyin badan oo isagana lagu kala garto, oo inaad malab iibsatay iyo inaad iibsatay sonkor aad kala garanaysid. Waxaa lasoo qaadaa xabad kookaa, dabadeedna malabkaa lagu shubaa. Kookuhu ma kara marka inuu wax yar oo baalka bixiya mooyaane, in yaroo xoore, laakiin ma karo. Haddii aad sonkor ku dartid kookohana dee cirkay maraysaa.
Ha, taasaa qaacidada ugu fududa.
Taasaa qaacidooyinka ugu fududa. Kani waa bahalkii waxa weeye inay fadhiisan doonto.
Ay. Baradhadii baa dib loo shiilaa iminka. Baradhadan waa baradhadii beerta ka soo baxday.
Waa tii beerta ka soo baxday. Waxay ka mid tahay cuntooyinka loo jecel yahay ee ma garatay ay isticmaalaan
dadka wadada maraya.
Ay isticmaalaan dadku, caruuraha loo qaadaa. Marka waa baradho aad u wanaagsan wey.
Sweet potato.
Sweet potato la yidhaha.
Marka waa baradhada macaan.
Waa baradhada macaan. Tani waa xasiidii macaaneyd oo iyadna la isticmaalo. Waa kan.
Habeenkii waxa lagu yidhi hodheelka xasiida iyo malabka iyo aad baa halkan loogu isticmaala.
Xasiidda iyo malabkaba aad baa loo isticmaalaa iyo baradhada. Haddaad aragtid xasiiddana way ka duwan tahay dhadhan ahaan xasiiddeenii oo tan dhadhame way ka duwan tahay, way ka macaan tahay, way ka jilicsan tahay. Runtii waa cunto aynu inagu leenahay.
Oo qof kasta oo doonaya, ma garatay, dalka inuu waxuu dalku weenu leeyahay uu cunaa, uu cuni karo.
Habkan xitaa in biyaha lagu kariyaa waa hab aad idinku samaysaan?
Biyahan waa lagu karin karaa, waa la dubi karaa, inta noocba waa loo samayn karaa.
Habkana aada u macaanba.
Habkani aad bay dadku u jecel yihiin. Waa nooc ay aad u jecel yihiin, caafimaadkeeduna aad u badan yahay.
Intayna baradhadan waa baradhadii macaaneyd. Haddii aad taqaanay baradhada caadiga, tan waa sweet potato, midabka gaarkaa lahayd aad arkayseen, oo runtii aad dhadhankeedu u fiican yahay. Halkana laga helayo. Markii hore hodheelka miyuu furnaa mise mar dambead ku fikirtay hodheelka inaad samayso?
Runtii hudheelka dhowaan ayaan ku fikiray. Waa kuwan caanihii geelu.
Waay, maasha Allah, waa caaniyo lisa.
Caanihii oo lisoo hadda lasoo lisay.
Maasha Allah.
Hudheelka waxaan ku fikiray, ma garatay, 19kii COVID, waqtigii COVID-19 uu dhacay ayaan ku fikiray, ma garatay, in la samayn karo meel magaalada ka baxsan laga samayn karo, ma garatay, cunto iyo khudaarta oo showroom loo samayn karo, si suuqii haddii, ma garatay, la waayo meel la geeyo cuntooyinkii ay u heli karaan dadkeenu, meel ay cuntona ka cuni karaan, ay, ma garatay, waxna ka iibsan karaan. Dee sidiina waanu u wadnaa. 19 waxaanu 2019 baanu yaanu bilownay. Sanadkii afraad baanu hadda maranaa.
Waa caanihii geela.
Waa geelay,
Waa kuwii lo'dii, waay.
Misteed cabi geela mise looda?
Geela.
Ah, geela, loodaan cabaya insha Allahu tacaala.
Baradhadii baanu dhadhaminay, haddana xasiidii, iminkana caanihii geela. Mawlidna caanihii lo'da ayuu cabayaa. Horta waa caano dhaya oo in lasoo lisay aad dareemayso.
Subagii waxa weeyaan looda. Waxaa la mariyaa amba lagu daraa bahashaasi la yidhaahdo sweet cornta ayaa san loo mariyaa.
Xasiidan macaan.
Xasiidan macaan. Dee waxaad markaa aad dareemaysaa waa wax aad, ma garatay, waa dhadhan aad aad u duwan.
Waay. Tan laftigeeda waan tijaabin doonaa. Runtii wax soo saarka dalku wuuna ka caafimaad badan yahay, wuuna ka tayo badan yahay waxa kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu uga caafimaad badan yahay, wuu ka caafimaad badan yahay, wuu ka tayo badan yahay, runtii waana ka khayr badan yahay.
Waa arrin cajiib. Subaga laftigiisa waa la iibiyaa, waa la helayaa?
Waan iibinaa subaga laftiisa.
Maasha Allah. Lo'dii isagoo sixintii.
Isagoo loodiya, isagoo adhiya, waa la iibiyaa labadaba.
Maasha Allah. Iminka shinnida waa shinnidii meesha joogtay miya?
Waa tii meesha joogtay. Waxay soo eeganaysaa subaga. Soo ma argaysin?
Ha.
Imika haddaynu badhar meesha ku hayno oona asal ahayn, dee ma Ma soo eegeyso, amba saliideena aadigaa ma eegi karto.
Ma soo eegeyso.
Yani waxaad cayayaankiibaa dareemaya inuu waxaa xoolaheena ka soo go'ay uu dawo yahay.
Waa mushkiladaad weyn. Iminka liintan maxaad igu tiri waa loo bedelayaa?
Liintan waa la qalajiyaa.
Iminka way qalalantahay liinta.
Dabadeedna Milixoo kalea laga dhigaa.
Waa la dhanaantii.
Dabadeedna waxaa loo isticmaalaa bahashani waa yaamkii wey.
Siibaa shuro laga sameeyaa?
Bahashan.
Sweet potato-da.
Kani waxa tan waa la qalajiyaa.
Tan magaceed?
Waxaa laga dhigaa milix. Waxaa kaleed ku arki doontaa, eeg, waxay ka duwan tahay sidii horey ahayd. Shayga marka lasii cilmiyeeyo, iminka cadar oo kalead moodaya kadaad ursatid. Urtaa weligeed liintu may lahaan jirta.
Waa ur aada u udgoon.
Waa ur aada u udgoon, dawana way tahay. Dawadeedaa sii korodha baasha marka la qalaliyo, la qalajiyo.
Waay, marka maxay dawo ka tahay tusaale ahaan?
Waxay ka dawo tahay dhiigkarka oo kale daway ka tahay, infectionka oo kale daway ka tahay. Runtii qofka isticmaala xitaa bararka oo kale dawo ka tahay. Qofkan dadkan beerku bararayo, waxaan bararayo daweeyay ka tahay. Tan waa xasiidiyo duwan, waa xasiidiyo duwan.
Xasiidii duwan weyn.
Ah.
Waay. Marka
Kan yaan baa la idhaha bahalkan. Wuxuu kaga duwan yahay, eeg, kani wuxuu leeyahay xididadii bini aadamka oo kale. Soo ma arkaysa? Waxaa dadkeena inta badan la yidhaahdo dhiiggiisa subag leh amba beer subag buu leeyahay. Ayay u dawo tahay. Wuxuu furaa xididada jirka. Waxaa laga yaabaa qof xanuunsanayo sayloon lagu xidhayo in xididba laga waayo oo 10 meelood intii laga mudo, dabadeedna xanuunkii hayay bay kaga darnaato intaa xididee dhaawaca loo geystay. Sidaa awgeed wuxuu soo saaraa xididada bini'aadanka.
10 cishood isku xiga haddaad cuntid, xididadaadii iyuu dibadda usoo saaraya. Wuxuuna furaabaa la yidhaahdaa subagan xidid galaa ee dhiigga subaga gala ayuu saaraa. Subaga dhiigga gala waxa keena bay yidhahdaan saliidahan shidaalka laga sameeyey ee aynu ku darsanano.
Markaa see loo isticmaalaa?
Waxaa loo isticmaalaa isagoo shuuro ah la isticmaalaa, isagoo jibis oo kalea la isticmaalaa, isagoo keeg oo kalea la isticmaalaa.
Markaa siduu qofku shuuro uga samaysan karaa?
Isagoo Sharaabaa la isticmaalaa. Shuuro oo kale markaad doonaysa inaad ka samaysato, waxaad samaynaysaa waa la maydhayaa, dabadeedna disti baa lagu ridayaa, waa la bururinayaa, sidii shuuradoo kalea loo karinayaa. Haddaad doontidna waa la qalajinayaa oo intii san loo jarjaro ayaa cadeedda loo dhigaa, makiinadana hadhuurkaa la geeyaa, dabadeedna daqiiq baa laga dhigaa. Haddii qabadin oo kale la waayo ama daqiiqdu dalka ka godo, waa shayga keliya aynu isaga iyo kasaafuhuba ka samaysan karno daqiiq weeyi. Marka waa aad buu uga duwan yahay. Ha, waa dhanaankii geela wey, caanihii dhanaankii geela.
Maasha Allah, maasha inaynu
Waayo sharaab baa laga samayn karaa, shuuraa laga samayn karaa, keeg baa laga samayn karaa, jibistana laga samayn karaa.
Kan laftigiisa?
Intaasoo nooc.
Magaciisa?
Waa yaam baa la idhaha, yaam.
Yaan.
Yaam.
Marka xaggee uu asal ahaan ka soo jeedaa?
Wuxuu ka soo jeedaa runtii markii hore wuxuu nooga yimiday dalkeenna, wakti horeu ka bixi jiray, isagoo laba nooca ayaa ka bixi jiray. Yaamka wuu ka bixi jiray, sonkor khaantuna way ka bixi jirtay oo sweet potato la idhaa. Marka laakiin dadkeenu dee aada umay isticmaali jirin, lama isticmaali jirin. Laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha aanu imika beerno, aadna u isticmaalnayno, gaar ahaan hoteelka oo kale aanu ku isticmaalno ayuu ka mid tahay.
Maasha Allah. Caanahan dhanaan waa kuwii geela?
Waa kuwii geela oo yogor laga sameeyey. Haddaad dhadhamisid waxaad xusuusan doontaa yogorkii caadigii, sonkorna waa lagu daraa, isagoo bilaa sonkor iyana way jiraan.
Dadku iyagoo helaya waxaan wax soo saarkan dalka, waxan kale maxay ku falaan?
Wax soo saarkii dalkay dalkeena helayaan, Oo cuntadii dalkeena helayaan.
Oo ka caafimaad badan oo ka tayo badan.
Runtii in ka midana aqoon la-aanta iyaa sababasa, in ka midana de waxa sababasa ma ogtahay inuu xiisaynayo wax dal kale kasoo go'ay, una ogeyn dhibaatada uu leeyahay.
Waay, caanaha lo'da waxaad mar ii sheegtay inaad ka saartaan faadka.
Ha.
Mashiinkaas xagu yaallaa?
Wuxuu noo yaallaa halkan uu noo yaallaa, caanaha lagu shubayaa, dabadeedna faadkii buu ka saaraya.
Qofkii subag ama wax kale lahaa ama faadku
Low caano low faad u helaya.
Hadda qayb kale ayaanu soo gaadhnay. Mawlid ayaa noo sheegi doona. Mawlid, qaybtan soo gaadhnay waa maxay?
Qaybtani waxa Waxa weeyaan waa beer labaad.
Beer labaad weeyaan.
Waxa weeye waxay ka mid tahay waa qaybtii calafka xoolaha weeyi. Runtii waxaan ugu talagalnay meel xoolaha lagu calfiyo amba calafka xoolaha laga beero. Marka iminka la eego kan oo kale waa calafkii xoolaha oo geel oo kala cunaa ciinkaas oo kale. Kan waa Louisiana la yidhaha. Waxaan hoosta ku jira geedahan oo iyaga laftooda waxaan u diyaarinay ilaa 10,000 oo geed baan beernay. Waxaan ugu diyaarinay, ma garatay, calafka xoolaha. Waxaynu iyagana aynu ku soconnaa daaqyadii baynu tegi doonaa insha Allahu tacaala, oo kamid ah iyaguna calafka xoolaha ayaynu iyagana aynu tegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Meeshani waa iyadna waa meel lagu xanaaneeyo xoolaha. Hadda waxaa ku jira ilaa 40 neef oo loodii Holantiya amba la odhan jiray Fresiankii ayaa ku jira. Waxaanu iyagana haynaa loo F2ya, waxaanu haynaa F1kii, waxaanu haynaa Fresiankii, waxaanu haynaa localkeeni, loodeeni localkii baynu haynaa. Marka insha Allah halka waa xerooyinkii looyawa iyo waxaas weynaa.
Halkan waa maxay?
Halkan waa arabakidii macaanaydaynu imika cunanay, waa meesha aanu ka beeranay. Halkaas waxaa ka beeran tamaadhooyinkii iyo waxyaalihii baa ka go'ay open fieldka ahaa. Dee tan lafteedu waxay ka mid tahay calafka xoolaha ayay ka mid tahay. Halkan waxaa ka baxay isagana qajigii, barbaroonigii, waxyaalahaas ayaa ku yaala. Waana drip irrigation system, waa systemka ugu habboon ee wax loo beerto weeye systemkani. Waa systemkan wax u beerno. Waxaa ka mid ah calafka xoolaha baalkana ka mid ah Louisiana la yidhaha, waa kan kaan nii sheegayay ilaa ilaa toban kun oo geed baanu beernaan lahayn.
Kii 10,000 oo geed aad ka beerteen.
Wakaa waxaa cunaa loodaa cuntaa, adhigaa cunaa, riyahaa cunaa, geelaa cunaa, digaaggaa xitaa iniintiisa cunaa. Yacni waa geed ku filan, shinidaa cunta ubixiisa. Waa geed aad iyo aad u faa'iido badan. Ciinkuna isagana riyaha iyo geela iyo shinida, saddexdaas iyaga isagana cunaa.
Ciinka waa caadi cunistiisu.
Cunistiisu ahaa kii maaha suntii Ee la odhan jiray geelow markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa maaha.
Kii sunta. Ciin daaqdaa lagu yaabaa.
Waxaynu arki doonaa iyadna caleemihii oo aynu ku Aynu ku tuulnay halkan baynu arki doonaa insha Allah.
Iminka markaa beerta mashruuci labaad aan joognaa beerta.
Waa mashruucii labaad ee beertaynu joognaa.
Waay, laba kalaa dhiman.
Laba kalaa dhiman oo kuwii cash cropkii iyo kuwii bahalkii nurseryadii ayaa dhiman iyaguna. Insha Allahu tacaala kuwana waynu tegi doonaa.
Nurserygu waa halka lagu barbaariyo marka hore geedka.
waa halka lagu Barbaariyo geedka amba.
Digada xoolaha halkan taal maxaa loo isticmaalayaa?
Fertilizer baa loo isticmaalaya.
Bacriminta ciidda.
Inay noqoto bacriminta ciidda.
Waay. Oo iyo laftigeeda waad kaydisaan?
Iyada lafteeda waan kaydinaa.
Waay. Calafkan xoolahana
waa calafkii xoolaha oo la kaydinayo.
Waay, marka waa la iib geenaya miya?
Waxa may xoolaha la siinaya.
Xoolahaad Xoolahaad u dhigtay in la siiyo xoolahaaga.
Xoolaha la siinaya. In xoolaha la siiyaan ugu talagalay.
Maasha Allah. Hadda halkan aynu soo gaadhno waa qaybtee?
Waa qaybtii nurseryga iyo seed banka. Waa qaybta lagu kobciyo dhirta. Qof kasta oo beer bilaabayaana uu ka heli karo dhirta. Kaasi imika halkaa yaalla waxa weeyaan afakaadhihii, kani waa saytuunkii.
Dhirtan Dulgeeba.
Ha. Ha, kaasi waa afakaadhihii imika beera, waa cash cropka. Kani imika soo maarka sidaad arkaysaa waa afakaadhe. Waa afakaadhihii weeye geedkani. Kani waxa weeyaan waa saytuunkii. Ma garatay? Kaa imika aad arkaysaa waa saytuunkii.
Khibrad dheer baad u leedahay kala garashadooda muddo dheer.
Kani waxa weeyaan babaygii, kani waa liin dhanaantii, waa liin macaantii, waa fiintihii, waa marangihii, waa tiinkii, waa dhirtii la beeranayay oo dhammaan kala duwan.
Keebuu Noqonayaa?
Waa kaa imika, waa kaa halkaa shay yaalla, waynu arkay isagana, waynu dul tegi doonaa insha Allah. Waa isagoo dhira, waa kaa timirtii wataa iyadoo ku jirta nurseryga. Kani waa babaayo kala duwan oo iyaguna noocadooda aad u kala duwan tahay.
Dhirta badanka in la helo ay adag tahay ee halkan yaalla maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a tiinkaasoo kalaa ka mid a, waxaa ka mid a babay nooc aad iyo aad u dhal badan oo aanu anagu keenna baa ka mid ah oo kan ah. Waxyaalaha ka mid a waxaa ka mid a baale, waxaa kale inagu fiintooga ah kale inagu ayaa ka mid a.
Ilaa imse kunoo geed baa halkan yaalla?
Marmarka qaar wuxuu gaadhaa ilaa 50,000 oo geed inaan beerno hadduu Ilaahay ka dhigo. Markaa weliba gugu uu soo gelayo oo kale gaar ahaan dadku ay u baahan yihiin inay wax badan ay sameeyaan.
Marka xaggaasaad geysaa?
Marka qaybta kale iibkaa la geeya weeye.
Liin dhanaan.
Liin dhanaantii weeye. Kaasina waa murungihii.
Moringa.
Murungi weeye.
Waa tiinka, maxaa ujeeddada tiinka aad u beertaan muxuu yahay?
Tiinku ma aha tiin waxa laga yaabaa markay aynu idhaahno inay dadkeenu arkaan tiinkii.
Iminka Ahaan halku yaalla.
Waa kan tiinku.
Tiinkii qodxaha lahaa ee dadku garanay maaha.
Tiinkii maaha, kani waa fig weeye, fig baa la idhaa. Dabadeedna waa geedeen u baxa, waa kan halkan buu yaalla. Wuxuu u baxaa sidii bahalka oo kale, wuxuu u baxaa sidii tufaax oo kale uu laaleegyahay. Marka fig baa la idhaa, waa tiinkii ma garatay asliga ee Qur-aanka lagu sheegay.
Watiin wa saytuun.
Watiin wa zaytuun weeye.
Maasha Allah. Markaa dibaddaad ka soo waariday markii hore?
Dibaddan markii hore ka keenay, Turkigaa laga keenay, laakiin imika waan baahinay.
Maasha Allah.
Gobollo badan baanu gaadhsiinay, marka aad baanu u baahinay.
Marka halkan intaa lagu sii baro nurseryga, marka dambe la geeya halkii loogu talagalay godka.
Ayaa la geynayaa bartii godkii loogu talagalay.
Waay. Waana qaybta saddexaad.
Waana qaybta saddexaad.
Daawadayaal, waxaad la socotaa barnaamijkan gaarka aanu ka diyaarinayno ganacsiga noociisu ka duwan yahay ganacsiyada ay ummadda Soomaaliyeed ama reer Somaliland ay samaystaan, oo iskugu jira shinnidii, digaaggii, noocyadii kala duwanaa xoolaha, beerihii iyo weliba hodheel. Waxaasoo fresh ah laga helayo, malabkiiyo saafiya laga helayo, caanihiiyo saafiya, hilibkiiyo saafiya, waxyaabo fara badan oo aanay ganacsatadu ku dhiiran.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagada keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.